Gabdho yaryar oo teenage ah oo 14 jir, 15 jir, aan 20 gaarin baa shan gabdhood magaalo idil inta laga soo kaxeeya waxaa la yidhi Shabaab waa. Axmed asoo xallin kara ayaa waxay noqotay beelihii ayaga ahaa inay ku soo heshiiyaan Jilib oo Shabaab xal u kala gaaro oo nabad ka dhigo. Wasiirkii ay reerka maamulka Axmedow ku lahaayeen halkan baa lagu daaweynaya, laguhu kaga jajabay, yani labadaba waa dhaawacan yihiin. Qaar dadkii waa cararay. Axmedow waa maraa, markuu maraya waa nabad. Axmed marka wuxuu ku guuldaraystay in dadkii oon deegaanka aqoonin, waryaa ku dhalay, hebelaa dhalay ma yaqaan, yaa nabadoon ku ah ma yaqaan, xagee kadib ma yaqaan, meeshii waa meel furan ah. Dadkii bay qoorta isu galeen, intaasoo qofaa gacantooda ku dhimatay, dad badan bay dhaawaceen. Dhaqan xumo aan yani xeer ka bax oo aan yani laga aqoonin dadkeenni ayay soo kordhiyeen.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada waraysigan. Maanta waxaa marti inoogu ah Maxamed Cumar Geedi, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii Soomaaliya xilligii madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena soo noqday dhowr jeer wasiir ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya. Haddaba xildhibaanku waxa uu haddaba Maxamed Cumar Geedi waxa uu ka soo jeedaa deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa aynu waraysigaynaa si gaar ah uga hadli doonaa xaaladaha ka jira deegaanadaasi, gaar ahaan dhibaatooyin maalmihii ugu dambeeyey laga soo warinayay deegaanka Buulo Xaaji. Sidoo kale waraysigan waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in ay gobolka Gedo ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo kale oo ay dooneyso inay kaga hortagto Axmed Madoobe, iyadoo markaasi rabta in ay maamul cusub u sameyso deegaanada Jubbaland, sida horeyba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu dhawaaqday. Haddaba marka ugu horeyso aan soo dhaweeyo, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo marka ugu horeyso guud ahaan xaaladda Jubbaland iyo waxyaabaha sida gaarka ah uga hadli rabto maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad umahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha intaba, iyo waa salaamaya TV-ga iyo asxaabta maamulka iyo madaxda iyo shaqaalaha intaba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dabcan saa sheegtay, arrinta guud ahaan Jubbooyinka. Waa deegaankii mushkilaad fara badan ay ka jireen iyo maamulkii ka jiray iyo waxyaabihii dhacay iyo hadda waxyaabaha la damacsan yahay, aragtida aan ka qabo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyin gaar ku ah deegaanka galbeedka Kismaayo, Buulo Xaaji ilaa Biroole beesha degta, iyo dhibaatooyin ay kala kulmayso maamulka Axmed Madoobe halaasaan.
Waayahay, waa geli doonaa dhibaatooyinka ka jiro deegaanka Buulo Xaaji iyo halkaasi waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday. Intaana gelin ka hor, waxaan rabnaa inaan ku bilowno waraysigeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in gobolka Gedo ay ka bilowdo dhaqaaqyo ay dooneyso inay kaga hortagto Axmed Madoobe, isla mar ahaantaan halkaasi ay ka sameyso maamul cusub oo Jubbaland ah, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Dhowaan waxaa soo shaac baxday in Cabdirashiid Janan loo magacaabay taliyaha nabad sugidda Jubbaland iyo madaxa hay-adaha amniga ee deegaanada ama gobolka Gedo. Marka ugu horeyso, dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay waddo xilligan sidee kula muuqdaan, maadaama aad tahay shaksi kasoo jeedo deegaanadaasi, wax badanna ka og?
Aad baad umahadsan tahay. Arrinta hadda aad wax igu weydiisay, dhaqdhaqaaq dowladda ka wada, dabcan Cabdirashiid Janan waa nin deegaanka ka soo jeedo, micno weyna kale aan rajaynayo. Waa dabcan hadda xilka loo magacaabay waa wakti cusub, howlaha uu ku magacaabayan waa howlo amni iyo xasilinta, nabad sugidda iyo xasilinta ayaa loo magacaabay. Waxaan rajaynaya nin wax badan ka qaban kara inuu noqon doono, deegaankaasna miisaan ku leh. Waa marka aan ka hadlayo Cabdirashiid Janan. Marka labaad, maamul u dhisidda Jubbaland waxay soo martay marxalado aad u kala duwan. Meesha moog tahay haddii la yidhaahdo maamulka waxa qaldan in la isweydiiyo, Jubbaland Axmedow baa joogay, waa la isku qabsaday, ka horaa la isku qabsaday, dowlad kastaa la isqabsaday. Maalintii la sameynayay Jubbaland, dadka ugu horeeyey heshiiskii Addis Ababa Agreement interim administration Jubba lagu soo dhisay oo Faarax Cabdiqaadir ay ka qayb galeen, Madaxweyne Xasan Sheekh tarimkiisii hore, ayaan wafdigaasaan ka mid ahaa. Dabcan shirir peace process oo Juba peace processa jiray oo Xamar lagu qabtay, dibadaha lagu kala qabtay, intaba waan goobjoog aan ahayn. Yacni waagaasu cabashadii taagneed, dulmigii iyo kala cabashadii iyo kala tabashadii Soomaalida oon si sax loo xalinin ayaa mar kasta khilaafka base u ah. Interfere ay ku sameynayeen kooxdii TPLF Ee Etoobiya markaa xukuntay, Soomaaliya saameyn badan ku leh, iyo dowladaha dariska ah ayaa aad u saameeyey kana xoog batay dowladdii Soomaaliya oo markaa jirtay. Dhismihii as-aaskaaba qalloocanba. Waxa weeyaan hadda Gedo waxaa horboodahaya wasiirka amniga, General Farataag. Qofka haddii uu ka carara runta iyo xaqa, uuna yidhaahda nabad baan rabaa, waxbaan islaaxinayaa, sax ma noqonayso. Jubbaland marka in Axmed Madoobe xil laga wareejiyo, mid kale la keeno, micnaheed waxay tahay wixii dhacay dul yacni Jubbaland waa meelaha ugu populationka badan, ugu Soomaalida badan, Soomaaliya ay ku idishahay. Axmed Madoobe iyo kooxdiisa jabhadda markay imaadeen waxay qaybiyeen baarlamaan ay dhiseen, 50 xildhibaan reerkiisa qaatay, Soomaalida kalena 25 buu yidhi. Cadaalad darradii ka dhacday, dad deegaano waaweyn lahan matalaad ku lahayn baarlamaanka. Waa laga fadhiisto, doodaa ka dhacay. Wuxuu yidhi waxaa lagu dari doonaa xubno baarlamaana lagu dari doonaa dadka. Waa la weli baarlamaankiisa wuxuu mariyay in baarlamaanka la kordhin doono, Soomaalida qadsan iyo cadaalad darrada la sixi doono. Waxba kama hirgelin. Haddii maanta marka isla la bacrimiyo arrinta iyadeed oo asalka ay ka qalloocan tahay, Axmedooba in maanta meesha laga qaado, mid kale la keeno, dowladda Soomaaliyana ma anfici doonto, dadka deegaankana ma anfici doonto, kuwa wax boobina ma anfici doonto, kuwa la boobina ma anfici doonto. Muhiimaddu waxay tahay war Jubbaland doodeeda say u dhammaato, si dadka ugu heshiiyaan, in laisqanciyo oo laga fadhiisto. Maalin walba kabliyuur iyo qajajac laguma jiri karo. Waxa marka aniga qaabka hadda loo wada iyo arrinta arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha qaabka loo xil saaray iyo documentiga lasoo gudbiyey waa kii oo copy paste layiri, yacni waa xaqdarradii oo lasii bacrimiyey. Wax kale oo aan u arka ma jirto. Waxaan is leeyahay Jubbaland gogol hala dhiga. Sida ay hadda u dhisan tahay si ma ahan. Cabashadii taagneed 15kii sane Axmedow meeshii joogay lagu heshiiyo in yani dib cadaalad u raadin la samayn doono, xaqa iyo runta la aadi doono, maanay dhicin. Haddana looma socdo sansaanka yani ii muuqdo in Axmedow meesha laga leexiyo oo intii ay dhahdo haddana Geda lagu sameeyo. Arrintaa marka sax ma ahan.
Waaya, dabcan dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa inay ka adkaato Axmed Madoobe oo Jubbaland dabcan ay ka weeciso, maadaama uu dhowr jeer caqabado ku noqdo dowladdii dhexe, uuna yahay shaksi mar walba soo taagan. Sidee isleedaha waa uga adkaa kartaa dowladda oo gebi ahaanba Axmed Madoobe Jubbaland waa u dhaafi kartaa?
Sida waa mahadsan tahay. Sida looga adkaan kara Axmedow waa in cadaalad la sameeyo, waa in dadka Soomaaliyada wax wada leh laga soo bilaabo Axmedooba.
Dowladda naftirkeeda waxay leedahay cadaaladii uu diidan yahaba in deegaankii lala falgalo oo wax laga bedelo. 15 sano in gudaha loo galo Jubbaland, Axmed Madoobe baa kasoo horjeeday leedahay.
Jubbaland Axmedoobe waa sax, waa nin jabhad oo meel qabsaday, wuxuu doonana ka sameeyey, ciduu doonana uu ku joorfalay. Dalkan laga soo bilaabo webiga meeshuu badda kaga dara ilaa Raas Kamboni laga soo bilaabo ilaa iyo Luuq ama Yurkud iyo Qoondhood oo xagga gobolka Baay iyo Bakool meesha iska qabtaan ah, ilaa iyo Geda xuduudkeedaas Kenya lasoo marsiyay, Jubbooyinka dadka degan dad yar ma ahan. Dadka uu wax u sidboobina waa un dad dadka qeyb ka ah oo wixii waa la wada leeyahay. Dabcan cid walba xaqa ay leedahay inay heshaan meesha ka maqan, in laga wada hadlo laga heshiiyaa meesha ka maqan, in gogol la dhigaa meesha ka maqan. Waana kula talinaynaa dowladda si markaa looga adkaada, maxaa yeelay Axmed asagaa gacantiisa ku samaystay aqlabiya saaxiiqa baarlamaan ayuu 50 xubnood oo jifadiisu samaystay, dabeetana meel buu dhigtay. Markuu rabana asaga gacmihiisa kusoo qoro saddex iyo ken hal baan kala
Marka doorashadii aan lala falgeli karin oo Axmed Madoobe waxa uu Kismaayo Jubbaland ka sameynaya aan lala falgeli karin, sidee cadaalad looga keena halkaas?
Si cadaalad loo keena waa in ummadda gogol loo dhigaa, asagana uu ka mid noqdaa dadka ayaga ah.
Qorshaha dowladdu hadda ay wado oo Jubbalanta cusub ay ku wajahayso sidaas ma aha miya?
Ma aha sidaa ayada. Wixii asaga u samaysnaa in koobi la yidhahdo Gede la keena xalna ma noqonayso, mana doonayna annaka. Maxaa yeelay Axmed ayaan isku soo diidnay in hadda aan farataag ka yeelna sax ma ahan. In Kismaayo laga soo tago Gede laga tagana sax ma ahan. Dowladda waxaan leenahay hadday rabta inay dowladnimada meesha ka dhaqan gasho, dadka inay cadaalad noqdaan, waa in si isku simin Baar Dheere, Gedo, Bu'aale, maxaa la dhulka la xoreeyo, muxuu ahay la qaado meesha la yihahdo ciidamadan Baraawe jooga ee dowladda in hore loo dhaqaajiyo, Jamaame iyo Jilib ay qabtaan. Haddaan la qaban karin, Axmed Shabaab baa ku hareeraysan, waa in lala heshiiya Shabaab. Maxaa yeelay malaa'ig car ka soo daadatay maha, waa bini aadan. Sidaana kuma jiri karaan dadka Jubbooyinka, aakhirkana waa imaan doontaa. Marka arrinta Jubbooyinka iyo qaabka hadda loo wado, aslan dadka aniga aan matala, dadka Soomaalida meesha degan aaday u badan tahay, jifo keliya ma ahan. Dadka meesha degan, beelaha Soomaalida meesha degan way ku dhan yihiin, waa lagu kala badan yahay.
Dadka waagii hore inta gumaysiga iyo Talyaaniga uu joogay iyo Ingiriiska ay joogeen, beelaha waxaa la yidhi beelaha Samaale, beelaha Daarood, beelaha Raxanweyn, reer Goleed oo dadkan Jareerta la yidhaha. Dadka ayaga ahaa marka inta bahdiisa aan hayn lasku soo daro, waxa weeyaan waa dadka cabashada qaba ee tuhmada qaba. Dadka day istuhmaanna cadaaladda heli maayo. Marka waxaan rabaa dadka Jamaame waa meesha ugu waa 90 tuulaha hoos timaado, mid kasta degmo u dhiganta. Margareta la dhihi jiray caasimadda Jubbada Hoose ayada ahaan jiray intaan Kismaayo laga dhigin. Dadka meesha degan oo dhan yaa ida matala haddii la yidhahdo laba xubnood ama hal xildhibaana ka jiro. Yani waa intaasoo qabiil dadka Luuq ka soo bilowdo ilaa ay Saakow ilaa ma garanaysaa iyo dhinaca kale intaba. So marka muhiimadda waxay tahay inaan anagu kala gabanna ma ahan. Runta haddaan la sheegin qofka been baa ukaasa. Nabad ha la helo, nabad Soomaaliya, yani Jubbaland sheeko ma ahan. Dadka waxay hoos loo aado, waa in la aada hoos, waa in si dhaba dowladda ay u wajahdaa oo dadka Soomaaliya gobol u dhigtaa, dadka waa inay xoreysaa. Haddaanay xoreyn karin oo tabarta intaa la ekaatay, dadku way tashanayaan. Axmedna waa bini aadan, wakti buu leeyahay. Joorfal intaas ay dadka ku ahan karta, inta uu soo xadgudbay, inta uu joorfal sameeyey, intuu cadaalad darro sameeyey, intuu dad wax u boobay, waxaasoo dhan wadaad qalloocday, waa waxba hambayna maya. Dowladda marka inay Axmed fiirisaa, dadka Jubbooyinka waxba u soo kordhin mayso kuna hanan mayso. Waa mahadsantahay.
Maya, laakiin mar walba soo bedelka Axmed Madoobe in Jubbaland laga bedelo, laga yaabee inay waddo cusub beelahay naftirkiina cabashaa tihiin, cadaalada raadinaysaan, wax baa la'dihin. In Axmed Madoobe laga leexiyo Jubbaland lagama yaabo inay idinkugu jirto, inay dan idinkugu jirto oo qofka cusub oo imaan doono uu noqdo qof diyaar u ah inuu beelaha u cadaalad falo, matalaad siiyo, wax u ogolaado.
Ma siin karo. As-aaskaa muhiima. Hadda shir ha la qabto, dadka isu imaadaana, deegaanada waa la yaqaanaa. Qof walba xaqa uu leeyahay haddii loo miiso maxaa lagaga cararaya? Kadib madaxweynaha la doorto, maamul ha la dhiso. Haddii laakiin la yidhaahdo sida Axmed Madoobe u sameeyaan u samaynayna, xalka ku imaan mahaya, Jubbana ku degi mayso, weligeedna waa la saaysanaya, xoroobina maysan.
Waaya, caqabadda aad sheegtay inay ka jirto deegaanka Buulo Xaaji maxay tahay?
Buulo Xaaji waa mahadsan tahay. Waxaa weeyaan dhib waxaa ka jira gaar ah. Dhibka gaarka ee ka jira Buulo Xaaji maalintii la qabtay baan ka hadlay. Kow horta waxaa la keenay deegaanka niman aan u dhalan ee iska daayay aan Soomaaliya aan ma garanaysaa, dabcan Soomaali waa yihiin, laakiin aan deegaanka Soomaaliya u dhalan. Waxaa la keenay niman kilinka shanaad, nimanka TPLF diyaarisay, Cabdi Iley la shaqaynayay, Liyu Booliska la yihahdaa la keenay Buulo Xaaji. Birjaax baa loo bixiyey magacaas. Waxaan malaynaa Birjaax ciidamada xoogga dalka iska lahaa, taliskii Beledweyne inuu lahaa baan malaynaa Birjaax macnaha magacaas. So nimankii maalintii qabteen magaalada ayaan idhi, Buulo Xaaji ma la qabsaday mise waa la qabtay? Dad badan baa ila yaabanaa dhibaatadii ay dadka kala kulmayeen. Kow, Axmed marka wuxuu ku guuldaraystay in dadkii oon deegaanka aqoonin, waryaa ku dhalay, hebelaa dhalay ma yaqaan, yaa nabadoon ku ah ma yaqaan, xagee kadib ma yaqaan, meeshii waa meel furan ah. Dadkii bay qoorta isu galeen, intaasoo qofaa gacantooda ku dhimatay, dad badan bay dhaawaceen. Dhaqan xumo aan yani xeer ka bax oo aan yani laga aqoonin dadkeenni ayay soo kordhiyeen. Cid looga dacwoodana male. Qofka dacwooda hal qofoo dacwoon kara male. Axmedow Shabaab uu ka daran, Shabaabaa laga dacwooda dhexdiisa oo maxkamadda la tagaa. Cid hadli karta ama TV ka hadli karta ama hataa cabasho geyn karta ma jirto. Wuxuu doonu ka samaystay. So marka Buulo Xaaji nimanka la keenay waa dhibaato. Dabcan niman horaa jiray, nin la yidhaha Maxamuud Fanaxaa jiray oo ka horreeyey oo markaa meesha ilaa Cabdilla Birolo mar xukumay. Dabcan isku heeb waa yihiin, laakiin wuxuu ahaa haddana nin deegaanka iyo dadka dhaqankooda yaqaan u ah. Waxaa jiray nin kale oo la yidhahdo Gaboobo oo soo Axmed Madow umaba dhiibtaba cid aan asaga reerkiisa hoose ahayn, xilna uma dhiibta, hataa taliyo urur uma dhiibta. Dadka meesha jooga hal qof oo xil looga ogol yahay oo ma garanaysaa xagga amniga ama hubka ama maamulka amniga, hal qof booliis ha noqdo, nabad sugid ha noqdo, ma jirto. So marka dadkii naloo keenay, number one cilladda meesha ka jirta waxa waye dadkii dad kala dhex galo oo Axmed ka socdo ama maamulkiisa ka socdo oo gaar ahaan xagga hay-adaha amniga ma aynay jirin. So marka dadkii aaday u dhiboodeen. Nimankani niman anshax lah oo dadki wax u hambeeya manay ahayn. Waxaan rabnaa marka hadda daraada ugu dambeysay Gabdho yaryar oo teenage ah oo 14 jir, 15 jir, aan 20 gaarin baa shan gabdhood magaalo idil inta laga soo kaxeeya waxaa la yidhi Shabaab waa. Yacni waxaan islahayn dad wax xeeriyaa jiri doono gabdhahaas. Dabcan aniga dadka markay arkaan dadka reer reer bay leeyihin, laakiin gabdhaha ina waa reerkayga, inta kalena abti baan u ah. Yani haddii la dhihi lahay gabdhaha isku reer ma ahayn, dibna waa loo baari karaa. Muhiimadda waxay tahay marka inaan u hadlana waxa weeyaan waa xaq ugu leeyihin waay. Markaan faamiliyada iyo dadka hoose dib u baarina, waxaa leeyihiin gabdhaha qaar baa kufsi loo geystay, qaar baa niman xiriir lahaayeen, qaar baa dhaqan xumo lala damcay. So markii waxaan dhaceen waxaa leeyahay qofka Shabaabaa tahay. Waxaa jira kufsi kaloo dhacay oo la geystay oo hore gabdhe loo kufsaday oo aan hadli karin. Qaar waxaa jira la garciyey oo aan hadli karin oo laleeyahay qofka waxaa lagu shaba. Yani dhibaatadan haysa waxaa ka mid ah Shabaabaa taaba. Qofka waxaa leeyahay Shabaabaa tahay. Qofka waxaa leeyahay Maraykan baa aa dhegeystay oo telefoonadooda meel xiriiraya, telefoonadooda meel xiriiraya. War Maraykan, yani dhibka ay dadka qabaan waxa weeyaan Maraykan baa ayagana waa gaarsiinaynaa safaaradda Maraykanka, dabcan wayna dhegeysanayaan. Dhibaatada yani waxaa u dhibano u ah dad badan oo Soomaaliya deegaanka degan. Waxaa leeyahay telefoonada Maraykankaa dhegeystay. War dadka Jubbooyinka ay degan yihiin Bu'aala lalama hadli kariyaa yiri. Bu'aala waxaa degan dadkeena degan, waxaa degan baadiyaha ay dadka degan yihiin, dhulka nimanka awood jirto dalka wax ka maamusho waa. Jilib lalama hadli karo. Haddii faamilkaaga degan yihiin Jilib, macnaheedu ma inay Shabaab la hadashay ka dhigan tahay? Sax ma ahan. Marka waxaan rabnaa arrintaasida xukunkaasna qalad u ahaa, maxkamadaasna maxkamad cadaaladda ma ahan. Ninka
Maxaa kaloo loo geystay?
Waxaa la yidhi waxaad Shababaatiin, kama hadli karaan dhibkaana kalifay ama kana ninkaan waxaana dhex maray, cid kama hadli karta. Nabadoonada qof hadli karta male, hataa kuwa siyaasiyiinta ee maamulka ku jiro cid hadli karta male. Waxaa dhacday marka nimankii maalin dhaweyta gabdhihii maxkamadda la saaray, waa arkayay Khamiistii shalay baa waxay tiri maxkamaddii Axad ahayd, bisha dabcan ay ahayd 19 ayaan filaya, soo mahayn? Ha, 20. Marka ayaa waxaa la yidhi waxaa soo baxay xukun. Waxaa la yidhi maadaama ay qaangaar aysan ahayn, waxaa lagu xukumay in la dhaqan celiyo. Yaa ii dhaqan celinaya? Meesha lagu haayo si safe ma tahay, ammaan ma tahay? Dadka shalay nooca kusoo eedeeyey ma lagu aamini karaa?
Waa gartay.
Yani hadda ayaga u xiran yihiin maxkamadda. Ninka jooga dabcan aqoon horan uu leeyahay, inta aan ka aqaanin nin akhyaar buu ahaa, nin culimo oo akhyaaran ku ogaa, laakiin wuxuu waa wax Axmedooba maamulo. Si kastana ma garanaysaa qofka in hataa waxaan isku dayay inaan la hadlo, wuxuu ii sheegay wixii qaldan in la xalinayo, laakiin yaa xalinaya, yaa cabanaya? Axmed Madoobe meesha qof hadli kartaa male, dad u imaan karo to ninkaasa idinka soo cawda aad dhihi karta male. Qofka in caawa loo dhameeyo uu ka baqaya dhibaatada meesha ka jirta. Marka dadka maxkamadda ninka soo dacweynaya ee ku garsoorayaasha ah ee ninka xeer ilaalinta ah ee maxkamadda ciidanka, haddaan ciidanka ku jirno iyo haddaan ku badannahay iyo midkoodna hal qof oo fadhiya male. Gabdhaha meesha lagu xukumay cid joogto oo faamilkooda ma jiro. Okay, maxkamaddan dadka qaarna way xukuntaa, qaarna ma xukumaysa. Daradaa isbuucii hore Buulo Xaaji nin baa in gabar maqaaxid gadanaysa ka qaday, ka quracday, wuxuu yidhi iskala istaagay sidii lacagteeda sii xabadu ba fudhay isbitaalka Kismaayo tale waa markhaati. Waxa leeyahay gabadhii ninkii dilay maxkamadda ma soo qabanaysa, ma taabanaysa kuwii, laakiin ay soo eedeeyaan gruubkan kufsadayaasha way keenaysaa. Marka waxaan rabnaa waxay kaloo wadaan boob kale wadaan
Oo ma waxaa jirto caqabad beeleed oo Axmed Madoobe iyo beelaha kale oo aan beesha Axmed Madoobe ahayn ay isku qabaan?
Fiiri, waan ka hadli doonaa, waa mahadsan tahay. Beelaha horta beela ahaan cid isu haysa ma leh, waana warkayga waan soo wadaa, war fiican baa sheegtay. Waxaa kaloo jira nimankan nidaamka laysku dhaca waxa weeyaan argagixisaa tahay, Shabaabaa inta soo galay ma ahan, boob caadi a jira. Dadka inta shacabka caadiga inta la boobo, waxa ugu dambeeya waxa weeyaan meel waxaa jirta Cusbo la yihahdo oo deegaanka Buulo Xaaji u dhow xagga badda ah, beere cusbo oo dad leeyihiin waa laga bursaday. Waxaa la yidhahda argagixisaa tihiin, ayagaa daldalanaya. Waxa weeyaan dadka haddii qofka inuu dadka waa dabcan dad reer baadiye u badan, qofka hadduu doono inuu qoryo soo gurto ama tiirir soo goosto ama deegaankiisi wax ka soo qabsado, waxaa leeyahay lacagaad keenaysa, haddaad diidda Shabaab baa tahay. Dadka waxay u dhiban yihiin Shabaab baa tahay, qof juq dhihi karta male. Waxay Maraykan baa ku dhegaystay, wax juq dhihi kara male. Waxa weeyaan waxaan leenahay marka su-aashaada markaan usoo noqdo, waxa dadka laisku dhibaateeyo haya waa garsoorka iyo amniga iyo lagama hadli kara.
Amniga waaye waxa laisku dhibaataynaya. Dowlado badan waxaa loo dumiyey hubaad haysatiin oo been ah. Ciraaq baa loo dumiyey, Suuriya loo dumiyey, kimika haysateen, Khadaafiyaa loo dumiyey. Yani marka la rabo dadka in la dhibaateeyo, waxyaabihii lagu caalamka iyo filimaanta aan ka arki jirnay horta Buul Xaji ka socda. Waxaan leenahay marka beelaha hadda weydiisay, beelaha Axmed Madow beesha uu ka soo jeedo iyo annaga beel ahaan wax cuqdad ah ama cudur hoona dhex yeela oo aan ognahay ma jirto. Haddana waxaan leeyahay, walaalayaalow, nimanka idinka idinku abtirsadaan, waxa ay samaynayaanna xaq ma ahan, xeer ka baxwa. Wixii noo yeelay wax ka duwan bay nagu samaynayaan. Cabashada ay soo gaaraysa wax la soo koobi kara ma aha. Waxaa la yidhi gacan daanyeer gacanna way tahay, lugna way tahay. Wuxuu waa maamul, haddana qabiil waa idinka idinka soo jeedaan. War cabashaan idinkaga nahay haddaad kuumada tihiin, haddaad Maxamed Subeer tihiin iyo ogaadeen, waxaan idinkaga nahay nimankaas cabashaan ka nahay. Dadkeenna hoos u wareystaan. Axmed Madoobe cid la hadli karta ama ka dacwoon karta ma jirto. Nooc ma hal fariin oo paragraph, ma garanaysaa, Facebook nin ugu soo qori kara ma jiro. Waxa weeyaan waa sida nimanka banaanka jooga camal dadka ula dhaqmaya. Waxaa kuu soo haray magaaladay degan yihiin, meel xeray ku xariisin oo magaalada banaankeeda. Magaalada habeenkii Shabaab ay usoo banaynayaan, waa kaga soo tegayaan magaalada habeenkii. Dadkii marka waxay dhibana yihiin in maalintiina ayaga baadaan, dhibaateeyaan, habeenkiina difaaci mahayaan, way ka soo tegayaan, xaryahooday ku aruurayaan. Waxay dadka haddana habeenkii Shabaab ka adeeganaya. Marka dhibaatada kaloo jirtay ka mid tahay. Muhiimadda waxay tahay marka waxaan abiil iyo cabasho u jeedinaynaa anoo ka wakiila dadka deegaanka, odayaasha. Hal qof oo beenin kara oo meesha joogna ma leh. Dhibaatooyin badan baa meesha ka dhacay. Dhibaatooyinkaasna dadka nabadoonnada dheh, cid walba dheh, eedaas marka cid walba qusaysana waa ogeysanaynaa, xaquuq insaanka cid ku shaqale waa ogeysanaynaa. Dadka heeb wadaagta aan nahay iyo dadka deegaanka iyo dadka aan ka soo jeedana ciddaan ogeyn inay ogaataan rabaa. Dadkaas reerka ay ka soo jeedaanna ayagaan dacwo unahay si gaar ah, qabiil ahaan eed noogolama qabo, magacaas unbaa dadka lagu dhibaateeyo hayaa. So marka intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay, si guud marka Axmed Madoobe maadaama muddo intaas la eg uu Jubbaland joogo, dhibaatooyinkaas iyo kuwo kaloo badan beel ahaan ah ka tabanaysaan oo deegaanadii ah, dowladda federaalka hadda dhaqdhaqaaqyo ay waddo, muxuu xal ku jira ha is leedahay?
May, xalka horta dowladda waxay wadda ayada ayaa waxa weye dowladda waa hay-ad weyn oo ballaaran, ayadaana xukunta dalkii, ayadaana yani shaksiya qaanuuni ayada ah, ayada ayaa qaanuunka xaq u siinaya. Hadday Shabaab xoreynaysa iyo hadday la heshiinaysa iyo hadday Axmed Madoobe la heshiinay, hadday ka adkaanayso iyo haddii maamul la dhisaayo, annaga doorkaan ku leenahay waxa waaye wax qalloocon inaan sheegno. Waxa nooga aadana dabcan dadkii dowladdan ka mid nahay, doorka aan dowladda naga dalbatan aan siino. Laakiin meesha dhibaatada jirta haddana micnaheeda ma ahan inaan qarsanno. Dabcan Axmedooba dhowr jeer ama ummado badan oo ka cabaadaya iyo dad waayihii hore waxaa jiri jiray dad badda la geeyo oo lagu mirjiyo, dadka la dilaa jiri jirtay, dhulboobaa jiri jiray oo ugu dambeeyey dhulkii dowladda oo xabsiga ka mid yahay oo gurigii gobolka ka mid yahay oo waxyaabo badan. Wax hadda Xamar baa dhulboob yani Axmed Madoobe hal xaba ma reebin. Akademiyadii, dhulkii akademiya oo ciidanka ay lahaan jireen oo Gobeyn u dhawaa iyo jaamacadda area maxaa ma dhamaata baabahu ka dhigay. So marka waxaasoo dhan ani hadda waa wax uun laysla qabo oo guud. Muxuu ahay inaan waqti badan ku lumiyo ma rabo. Muhiimaddeeda waxaa weeye aragtideyda waan sheegay arrinta Jubbaland iyo qaabka dhismaheeda. Tan kalena waxaan leeyahay meeshaas dhibaato gaara ka jirta. Dadkii maamulkaa ku jiray jidkaasu miinooyin baa la geliyaa, mar kasta miinaa ka qaraxda. Ninka guddoomiyaha ku-xigeenka degmada ah, Najiib baa la yihahdaa, laguhu kaga jajabay. Wasiirkii ay reerka maamulka Axmedow ku lahaayeen halkan baa lagu daaweynaya, laguhu kaga jajabay. Yani labadaba waa dhaawacan yihiin. Qaar dadkii waa cararay. Axmedow waa maraa, markuu maraya waa nabad. Waddada miinada la geliyey Axmedow markuu marayo waa nabad. Yani arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo iyo habdhaqanka meesha ka jira, waa dhibaata. Dadkii kulli ku baaba'een. Darada ugu shan qof baa ku dhimatay maalintii ugu dambeysay oo
Maxay noqon kartaa marka in Axmedow markuu marayo wadadaas Buulo Xaaji tagto ay amni noqoto, marka kalena ay dhibaatooyin dadku kala kulmaan?
Taas waxa weeyaan waxaa iga habboon inay ka jawaabaan hay-adaha amniga iyo dadka amniga ka shaqeeya. Axmedow dowladda ayadaa le Shabaab uu dhex maray markuu Raas Kaambooni ka dagaalamaya, ayagaa waaridiyo oo meesha mataqaana oo xayndaab uu yahay, isaga calaaqa leeyihiin. Laakiin anigu hadda moogtahay dadkayga dhibaatada haysaan ka hadlaya, laakiin taa ma ahan inaan maadaama wuxuu caddayn keen marka lagu yiraha waxaad rabtaa waxaad Caddayn karta mogta dhibaatada way dhacdaa, way dhici kartaa Shabaab, maadaama dagaal aan hadda waxba lasula harayna uu jiro, in Shabaabkii ay ka dambeeyaan. Waa dhici kartaa in gacmo kale iyo shisheeye kale jiro. Meeshaas colaadaa ka dhacay, colaada ka dhacday oo hore oo reeraha meesha degan, reerkan Coormalaha iyo Hartiga ay dagaalamayaan. Axmedow si aan qarsoonayn buu mataqaanaa dadka Coormalaha gumada uu mataqaana uu qeyb u ahaa oo ciidankiisa iyo yani maamulka ay qayb ka ahayd. Waxaas Soomaalida deegaanka fiiri, waa wax hore, yani waa sanadkii 2008, 2019-kii ilaa 20-kii dhibaatooyinkii dhacay. Axmed asoo xallin kara ayaa waxay noqotay beelihii ayaga ahaa inay ku soo heshiiyaan Jilib oo Shabaab xal u kala gaaro oo nabad ka dhigo.
Waa gartay.
Asagana hubku isugu dhiibay. Marka in Axmed sida maslaxadda ay ku jirto, ay maslaxadiisa ku jirto ayaa sidaas ah. Dadka waxaan ku idhi way cabsanayaan. Axmed Madoobe nin in adeerkiisa ah, senator ah, baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah, iyo xubno kaleeto oo madax ah oo weliba meesha ku hubaysan ah ayaa 8 bilood u xiran.
Si fiican.
Marka ma wuxuu u daahayaa? Hataa ma hadli karaan kuwa wasiiradiisii meesha jooga.
Waaya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
So marka waa dhibaatooyinka jiray ka mid ah.
Waaya, waa mahadsan tahay.